Aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasin oo ka mid ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkii beelweynta Deeryahan Xasan ee Ciise Muuse ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan, khudbaddaas oo khuseysay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore mahadoo dhan Allah iska leh, ammaanna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa quluubteennu burcad isu mariyey, siduu inoo sukan waafajiyey inaynu sasaamaxno, inaynu heshiinno, inaynu midowno. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Beesha Deerayahanna waxaan ugu mahadnaqayaa sidaa isu saamaxday. Waan ogahay, oday dhaqmeed baan ahay, wax badan baa la kala sheeganayay, adduun baa la isu sheeganayey, arrimaa la isu sheeganayey, jifo kastaa way tuurtay wixii ay sheeganaysay. Meel bannaan oo xariira baa laga wada qaaday. Shakhsi shakhsigii wuxuu isu sheeganayeyna markii la soo horfadhiyey sidee loo duceeyey, isa saamaxa unbay ku dhammaatay, iyagoo gacmaha is haystay ka baxeen. Arrin dub loo dhigay, mid lagu kala kacay iyo mid inoo qabiyey midna ma jirtee. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leeyahay beesha Deerayahan, sidaa isu saamaxdeen ummadda Somaliland oo dhanba saamaxa. Waar ma saamaxanay? Ummadda Somaliland ma saamaxnay? Waxaan kula talinayaa inay la saaxiibaan beelaha Somaliland oo dhan oo aanay xagtini kala gaadhin oo aynu isa soo dhowayno, siiba kuwa aynu nahay ood wadaag. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa oodi ab ka dhow. Waxaa jira beelo aynu aad isugu qasannahay, qaar baabaynu dee isu doonannahay oo hablahoodu innaga inoo doonan yihiin, hablaheennuna u doonan yihiin. Aynu dhaqanno oo aynu soo dhowaysanno oo aynu jiiraankii oodka wadaagta si aan xoolaha isugu celinno, si aynu isugu hoyanno, aynu xil gaara iska saarno. Qodobkaasina waa qodob. Qodobka kale, gobonnimadu waxay ku jirtaa waxaaga markaad wax ka tagto. Gobi waa tii wixii loo geysta dhaafi karta, waa tii si fudud dadka u kala baxaan, waa kuwii waxooda wax ka tegi karaa. Dhaqanka goobtu waa kaa ee goobta dhaqankeeda aan ku dhaqanno, dhaqanka guntana aan iska ilaalinno. Guntu waa reerkii aanay cidnaba kala bixin, si fudud aan loo kala bixi karin, reerkii aan waxba ka tegi karin, reerkii mitida, reerkii difaacun ku jira. Kaasina dhaqankeenna wuxuu yaqaanaa gun. Ee dhaqanka gunnimadana aan iska ilaalinno oo wax badan ummadda aan uga tagno. Kaa haddaan dhaafo, magaalada Shiikh iyo taariikhdeeda ayaan wax yar ka odhanaya. Magaalada Shiikh, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, markaan baadhay waxaa dejiyey oo dhisay hoggaamiyaheennii weynaa ee Ilbir, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Halkan wuxuu ka dhigay waddo nabdoon oo Berbere laga galo. Markaan wax badan cilmi sameeyey, wax badan googlaha galay, Shiikh maaha meesha ugu fududee Berbere loo mari karo. Waxaa jira dhul la mari karo oo uga dhow, waxaa jira dhul la mari karo oo ka fudud oon buurahan la kala jeexay ahayn. Waxa inoo kasbay marinka Berbere inay Shiikh noqoto waa taliyaheennaa hore, Ilaahay naxariistiisana hasame. Halkaasuu degay, bakoorado caana buu ka soo kaxaysta, ka soo qaatay Cadan, kuwaasaa lagu mari jiray waddada, lagaga soo noqon jiray. Safarkuna wuxuu ku nasan jiray Shiikh oo rarka awrta lagaga dejin jiray. Sidaasay makhaayaduhu ku furmeen, ay magaalo ku noqotay. Waxyaabaha aad la yaab uu lahaa ee wakhtigaa lahaa, dee ummadda dhan baa mararka qaarkood odhanaysa uu talin jiray. Safarku halkaa bakooradiisa u dhiibo ee uu nabadgeliyu sagootiyo, haddii la dhaco Wuxuu dooni jiray inuu safarkaa ciddii lahaa gaadhsiiyo. Marbaa safar halkan maray, Burco shishadeeda lagu duwaday. Reerkii duwaday ayuu iyagana safarkooda hudusuu fadhiisiiyey meel la yidhaahdo Maralaaye. Maralaaye waxay kula baxday 4 bilood bay fadhiyeen, maryihii baa kaga dhammaaday, way arradeen. Ilaa ay safarkiisu celiyaan oo ciddii u geeyaanna muu sii dayn safarkoodii. Waa runtu Shiikh sidaasay ku aasaasantay, nabadgelyay ku dhisantay. Marka waxaa laynaga doonayaa inaynu nabadgelyadii ilaalinno. Waxaa la yidhi haddii aabbahaa magac ka tago waa la madhaxshaa. Waxaa laynaga doonayaa safarka halkaa maraya inaynu nabadgelinno, inaynu taakulayno, inaynu marti soorro. Ilaahay baa inoo naxariisanaya, ummaddoo dhan baa ina jeclaanaysa, meel kastoo aynu joognana waa layna soo dhowaynaya, nabadgelyaynu ku maraynaa. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: nabaddu sow nabadi sahaydaada ood sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. War meel kasta nabad iyo gogol aan dhiganno, nabadgelye aynu samayno, ummaddu nabadgelye ha ku marto. Tacabkii awowyaasheen iyaynaan baabi'inin, waynu ku barakoobaynaa, way inoo sii dhismaysaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto caasimadda Somaliland. Haddiise aynu safarka ku dhinno, aynu ku baabi'inno, aynu jidgooyn u galno, Ilaahay si fudud inaga wareejin karaa. Wuu inagu aaminay, nabaduu aasaasay, ilbarbaay ku dhisantay. Haddaynu ka boodno, Ilaahay awood buu leeyahay, furaha uu inoo dhiiba wuu inaga qaaday. War aynu waddadaa nabadgelinno oo ummadda wanaag kula dhaqanno oo ummadda soo dhowaynno oo ummaddoo dhan la saaxiibno. Wax kasta waxaynu haddaynu madaxweyne doono, ummaddoo dhan wayna dooranaysa. Haddaynu ummaddaba la saaxiibno, waddadaas aynaynu kula saaxiibi karraa ummaddoo dhan, iyo wixii inoo yimaado oo aynu sooriyeyno, iyo wixii inoo yimaado aynu nabadgelinno. Marka war nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgelyo aan ku waaro, Ilaahay inagu waariyo.